Marka waxay dhaheen isagoo joogaa noogu dambeysay, meel aadana ma naqaano, dad kula shaqeynaa iyo garaashiga uu joogay markaan imaada.
Hooyo aamus, wax walba adduunyada waa la arkaa, dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Hooyadan wiil ay dhashay oo 20 iyo dhowr jir ah oo Muqdisho ku sugnaa ayay war dhan ka weyday. Markay Muqdisho timid oo ay gobol ka timidna waxaa la yidhi wiilkaagii ma arkin, ma arkin, ma arkin. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu safray, magaalo hebel uu aaday, gobol hebel uu aaday, qaarna waxay leeyihiin meel uu aaday ma naqaano. Way xanuun badan tahay wiil dhalinyaro ah oo 21 jir ah oo aan nolol iyo geeri lagu haynin. Aabihii ayay la xiriirtay, meel walba ayay wacday, nag qoysku dhan ka wada maqan yahay. Miyaysan mudnayn in xanuunka lala qaado oo muuqaalkan la sheergareeyo, haddii wiilkaa nool yahay la gaarsiiyo amba dad yaqaano muuqaalka loo sheergareeyo? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo weliba garab istaagaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Facebook page-keena 900,000 oo follow ayaana gaarsiiseen, ka badan waana gaarsiin kartaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad 1 million gaarsiisaan oo follow aad tiradaan si dhaqsiyaha badan. YouTube-ka subscribe noo dhaha, meel walbana saaxiib fadhinaysa nagal naqda. Waad ku mahadsan tahay sidaad nagu xiran tahay. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacii Luul Maxamed Xasan.
Luul Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan.
Luul, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ka timid, deegaankee naga soo booqatay?
Aniga Baraa baan ka imaaday.
Baraa waa ka timid. Muqdisho maxaa u timid?
Muqdisho inaan cunugaas baafiyo.
Baafina u timid barnaamijka Ilintir.
Haa, Ilintir.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil. Yaxya, waxaa la Yaxya Maxamed Cali aa la dhahaa.
Yaa dhalay wiilka?
Anaa dhalay.
Adaa dhashay?
Hooyadiisa aan ahaa.
Aabiisna aawe?
Aabiis Kenya jira.
Aabiis Kenya jira.
Waa kala tagnay aabiis.
Waayahay. Wiilka kaa maqan waa meeqa sano jir?
21 jir waa.
21 sano jiraa. 21 jir qof dhumi kara ma ahan, ma caafimaad qabaa?
Wuu caafimaad qabaa.
Haye. Sidoo u luma marka wiilkaaga 21 jirka ah?
Macnaha anigu Xamran ku ogaa, gobolaan degana Xamran ku ogaa, soo ii soo wici jiray, wicitaanka lambarkiisa yaan waayay. Haddaan soo raadiyo oo meeshii aan ku ogaa imaadayna waa ka waayay. Oo waxaa la yidhi ninkaas mar noogu dambeysay.
Haye. Wiilkaaga muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray?
Baabuur marka hore kirishbooy, ka bacdi darawal uu noqday.
Haye. Wuxuu ahaa dadka darawallada ah.
Haa.
Haye.
Marka waxay dhaheen isagoo joogaa noogu dambeysay, meel aadana ma naqaano, dad kula shaqeynaa iyo garaashiga uu joogay markaan imaaday.
Marka laga soo gudbo inaad soo raadiso wiilkaaga, miyuusan xiriir taleefan iyo mid is xog waraysi idinka dhexayn?
Marka hore way naga dhexeeyeen.
Haye.
Laakiin intaas waa waayay aniga xiriirkiisa.
Markaa weydaa timid Muqdisho?
Markaan waayan soo raadiyaa.
Haye.
Haddaan soo raadin waxay dhaheen dadkii la shaqeynayay ma aan arkin, ay dhaheen ninkaas mar hore noogu dambeysay.
Shaqada caadiga wiilkaaga uu ka shaqayn jiray baabuureyda ah?
Baabuurka, haa.
Qof uu la shaqeeyo ma taqiina?
Nin la shaqeynaya aan arkay, haa.
Haye.
Ninka wuxuu yidhi aniga mar hore igu dambeysay ninkaas, meelna kuma ogi.
Inuu gobol aaday amba uu baxuu safray iyo makuu sheegay inuu iska joogo?
Macnaha ninaa wuxuu yiri uu dhahay markaan dadka weydiiyey, ninaa wuxuu yiri uu dhahay Beledweyne Gaalkacyo ka baxay, Beledweynena kusoo noqday, baabuurkiina wuu ka tegey. Markaas dad ugu hor dambeysay.
Yoo la jooga marka isaga?
Markuu inta joogaya Xamar ah. Xamar gurigu deganaa, macnaha iskaabulo ahaa gurigu deganaa.
Keligiisaa noolaa?
Haa.
Waa yahay. Ma guursado wiilkaaga, waa carruur iyo wax ma lahaa?
Maya, aniga gabar iyada ku meersantaan ogaa, weli uusan guri geysanin.
Waa yahay. Gabadhii mise ma raadisay oo ma wareysatay?
Gabadha macnaha asagaa teleefonkiisaan iskala hadalnay markii la i baray, kabacdi markaa isaga waayo waayoba.
Kadibna iyadana waa weyday?
Haa, markii as walba asaga teleefonkiisaan kala hadlay, ayada lambarkeeda kale ma aan hadlin.
Waa yahay. Wiilkaaga magaciisa mar kale nagu celi.
Magaciisa waxaa la Yaxya Maxamed Cali.
Yaxya wax naaneesoo lahay maa jirto loo yaqiinay?
Wallahi ani kuley kuma aan ogeyn Yaxya, inkastoo dadka ani yaana imaaday ilma macnaa markuu yaraayo aniga isagoo 13 jir iga soo tegay, markuu yaraayo dadku waxay dhaheen Yaxya Uuse, Yaxya Uuse dhihi jireen.
Waa gartay. Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa qabiil waxaa waaye Tuni qabiilka la yiraahdo.
Tuni waaye. Adigna isku qabiil baa tihiin?
Maya.
Haye.
Ani Habar Gidir ah.
Adna Habar Gidir tahay. Waa yahay. Haddii wiilkaaga uu si uun u shaqo raadsaday ama meel uun uu aaday oo muuqaalkan u gaaro, hawada fariin u marsiiya, maxaad wiilkaaga u sheegi lahayd?
Inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan helo codkiisa. Saasaan jeclaa lahaa.
Waa gartay. Aabihii ma la xiriirtay oo maqnaanta wiilka ma ku wargelisay?
Maya, walaashiisa u sheegtay.
Haye. Maxaa dhacay kadib marka? Muxuu dhahay? Meel maku ogi u dhahay?
Meel kuma og. Ani maba aanan iyaga la weydiin, ayaga loona u jawaabi kule, ani islama hadalna ani isaga.
Wiilkaaga haddii muuqaalkan uu gaarayo, bal hooyo la hadal, hawada u marsiiya fariin, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa sida u dhaqsiya badan in la soo xiriiro.
Waayahay, wiilkaaga kula soo xiriiraa. Maxaa kaa ilmeysiiyo oo aad la murugsan tahay? Maxaa lagu sheegay?
Waxba.
Ya?
Waxba la iima sheegin.
Waayo waa ka xunnahay, waa dareemi karnaa hooyo xanuunka intaas la eg hayo oo aan meel ku ogeyn wiilkeedii. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Qofkii maqalkiisa ama muuqaalkiisa taqaana diyaar inay la soo xiriiraan.
Insha Allah waa lagula soo xiriiraa, waa lagula baadigooba, waa lagula raadinaa. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno?
05 97 39 86.
Waayahay, nagu celi mar kale.
05 97 39 86.
Wiilkaagii lambarkaas kaa soo wici doonaa haddii uu nool yahay. Wiil dhalinyaro ah oo sanad iyo ka badan magaalada lagu dhex la-yahay oo waa xanuun badan tahay, waa safar iyo waxba lagu ogeyn. Haddii wiilkaagii mararka qaar dadaa kusoo wici karo ku dhigar wiilkaagi meel hebelo joogaa, wuu xiran yahay, deynaa loo haystaa, lacag keen waa la haystiraa. Anaga waxaa lacag maan kaa qaadnay?
Maya.
Yaa si lacag lagaaga qaadan.
Insha Allah.
Dad badan baafin sameynaa aragnay oo markii noo imaanayay dhibaato badan sheeganayay, muddo kadibna lacaga badan laga qaato la siray amba la dhibaateeyaba. Marka taxadir, yaan lacag lagaa qaadan ayadoo lagu leeyahay wiilkaagii meel hebel jooga. Haddii wiilkaagii run loo haayo amba meel lagu ogyahay, Muuqaal lagaa tuso.
Hala i tuso. Sax.
Taas ka taxadir.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii hooyo, wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro?
Wax kaloo sheegaya mala. Gobolaan ka imaado, waa iska qof aan iska duruufeysanahay. Walaahi hadda 3 maalmood meeshaan kusoo noqonaya. Maalin kasta dadaan wacanayo dhahay macnaha hala iga bixi baa raac.
Dhib ma laha maamo. Way hagaagaysaa, muuqaalkaagana ku daynaynaa insha Allah, waa lagu caawinaa.
Insha Allah.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan xanuunka badan oo aan jeclahay muuqaalka xiga farxadda noqdo. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.